Ardayda kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso ayaa deeq raashina ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha ee Puntland kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso. Mid ka mid a ardayda dhigata kuliyadda shareecada ahna kuwa deeqda soo ururiyey ayaa ugu horreyn ka warbixiyey deeqdani waxay ka kooban tahay, halka dhiinka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika oo uu dhankiisa uga mahadceliyey ardaydan dadaalka xooggan ay muujiyeen, kaasoo ay u gurmanayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee xilligan ku sugan qaybo ka mida gobollada Puntland.
Barnaamijkan markii aanu bilownay, waxaanu u bilownay laba weji. Weji wuxuu ahaa weji ardada kuliyadda oo dhan ay ka soo aruurinayeen magaalada wix allaaliyo wixii la heli karo. Waxa la aruurinayay wuxuu ahaa saddex qaybood buu ahaa. Waxa uu ahaa raashin, dhar iyo lacag, qof allaaliyo qof kasta wuxuu awoodo. 9-kii bisha oo ku beegan maalin Khamiisa iyo 10-kii bisha oo ku beegan maalin Jimcaha, ardayda kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka ee Jaamacadda Bariga Afrika waxa ay magaalada ka soo aruuriyeen iyagoo iskaashanaya dhammaan saddexdii waxyaalood aan soo sheegay wixii ay dadka ka heli karayeen. Barnaamijkaasi wuxuu noogu soo gabagaboobay gelinka hore Jimcaha, maalintii bishii 10-ka ahayd bishii saddexaad.
Ay daryeel caafimaad u baahan yihiin. Marka arrintaas inaan maanta loo kala harin. Waad maqlayseen oo maxaan ku yidhaahdaa, taqriirkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay 6 milyan oo qof oo Soomaaliya inay dhibaatadan haysato. Haddee kalabar wax ka badan weeye. Marka inta kalena qof walba inuu ku aada qof markuu ugu yaraado. Waad maqlayseen aayaddii ardaygu nagu dul akhriyey: waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofkii qof maanta badbaadiya, qof baa la yidhi, laakiin qof muslim ah oo haddana walaalkaa oo ehelkaa ah way ka sii ajir badan tahay.
Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland, ayaa deeqdan kala wareegay ardayda kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana uu sheegay in xilligan baahi weyn ay u qabeen dadka abaartu saamaysay ee xilligan la ildaran xanuunno kala duwan oo abaartu keentay.
Wiilal iyo gabdhaba waxaan leeyahay barwaaqe iyo guul Eebbaha idinku buunbuuni, Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshaad ka bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, juhdiga iyo xoogga iyo maskaxda aad geliseen Ilahay subxana wa tacala ha idiin barakeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa raxmad waasica oo degdega oo aan laysu guurin oo aan aafo lahayn oo danab lahayn oo diilin lahayn oo aan naga raagin.
Dhinaca kale, ururka dacwadda ee Kawsar ayaa iyaguna deeq isugu jirta raashin, lacag dhan 3000 oo dollarka Maraykanka iyo dhar waxa ay ku wareejiyeen guddida gurmadka ee Puntland, taas oo munaasabad lagu qabtay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso uu deeqda kula wareegay guddoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland, Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur.
Ilaahay baa mahad iskale. Guddiga gurmadka abaarahana aad baa ugu mahadinaynaa imaashaha ay noo yimaadeen. Munadamada Kowtar waxay ku wareejinaysaa guddiga abaaraha lacag dhan $3,400 oo goynaysa 200 oo kiish oo bura. Waxaan ku wareejinaynaa, haddii kale haddii Alla idmo, raashin asaguna isugu jira sonkor, saliid, baasto, bariis, caano, buskud, oomo iyo maris.
Abaarta ka jirta deegaanada Puntland ayaa maraysa halkii ugu sarraysay, waxaana xilligan magaalooyinka waaweyn ee Puntland ka socda gurmado kala duwan oo loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.